Waxaa khadka noogu jira Mitiku, Professor Mitiku oo ka soo hadlaya cariga Maraykanka. Mitiku, soo dhawow saaxib.
Waa dhowahay, waa dhowahay, aad baad u mahadsan. Barnaamijkan waa barnaamij aad u qiimo badan. Waxaa weeye nimankii Amxaare ahaa, waxaa weeye dhiiggii ay galeen Tigreega ayaa ku dhaqdhaqaaqay, dhiiggii baa ka dhawaaqaya. Heshiiskiina way diidan yihiin in nabadu ka dhacdo. Marka waxa weeyaan waa wadkoodii baa galay. Way isku dayeen, aad bay isugu dayeen in ay dagaalamaan oo haddana badbaadaan siyaasad ahaan maca shacab, inay kula dagaal galaan, haddana la badbaado, shacabku badbaado. Laakiin xabaddu shacab iyo wax kala taqaana markii dhibaata timaado. Runtii xaalku wuu ku kululaaday. Nimanku haddii niman dagaal yaqaana ma ahayn oo ciidan tababaran oo dagaal yaqaano oo xabadun intay qaateen la ridaan mooyaane, xabad rididda Tigreega bay ku barteen sida xabadda loo rido. Marka xoogaa yarar oo ciidan oo raacay oo iyaga xaal way jiraan iyo shisheeye la aaminsan yahay inuu ku dhex jiro. Hase ahaatee markay ogaadeen inaan haddayna magaalooyinka ka bixin aan magaala badbaadaynin oo runtii loo sheegay dhulka sidii Tigreega u baaba'ay baad u baaba'aysaan, way isqabteen, way ka carareen magaalooyinkii, meelay tageen. Waxay sameeyeen dhar cadoo shacab ay qaateen. Ciidanku markuu dhaafo shacabka iyo ciidankii gadaal xabadda kaga ridaya. Wax kastaba ha ahaatee nimankii waxa weeyaan noloshii aad u xumayd bay hadda ku jiraan. Inay isdhiibaan wixii ka hadhay isdhiibi doonaan iyo inay socon doonaan meeshay noqon doonto lama oga. Laakiin sida Tigreegu ay sheegeen, ciidanka federaalku hiil iyo hoog kale midna ooma baahna, waa ku filan yahay xogaaga yararka ee dhibaatada wada. Inkastoo haddii hal askari hadday dilaan ama dhowr askari dilaan ay dhibaatada leedahay, haddana waktigan xaadirka ah gacan bay ku jiraan dhammaantood.
Mitiku, su-aal baan ku weydiinaya halkaa su-aal baan kaa weydiinaya. Su-aasheedu waxay tahay, Fana maadaama ay kasoo dhaqaaqeen xarumihii ugu waaweynaa ee deegaanka Axmaarada, dowlad deegaankii Axmaarada, iyagu maya Faanay la socdaan mise way la dagaalamayaan? Maxay arrintaasi, maxaad nooga caddayn kartaa?
Maya, kolka hore siyaasad ahaan waa la israacay, been baa la isu sheegay, waa isku filannahay, waa adagnahay baa la yidhi. Markay arkeen dowladdii inay go'aan gaadho oo ciidamadii ay dileen oo laga aarsan doono, madaxdoodii kililka iyo wax walbaa dhex galay. Warnimayo sidii Tigreeha u jabinaa la yidhi. Xabadda haddaad guryihiina ku dagaalantaan, dhibkaa wadaan, sidii Tigree baad u baaba'aysa. Marka xeelad ahaan inay magaalooyinku badbaadaan wixii hadda soo hadhay go'aan bay qaateen dadka shacabku, maarka in magaalooyinkii la badbaadiyo oyna la baabi'inin. Laakiin hadda waxa ay qiimo leeyihiin iyo waxay kala har leeyihiinba ma aha. Faano waa waxa weeyaan waa un koox kolka hore siyaasad bay ahayd, kolka hore dambena dagaalkii bay ku xabadbarteen, dagaalka dhiigna way galeen, laakiin waxa ay tarhayaan waxay qaban karaan ma jiro. Laakiin waa lagu dhex jiraa oo waa la dareensan yahay lagu dhex jiro oo waxa shisheeye caawinay gudaha kaga jiraan. Marka taana waa looga soo jeedaa sida Tigreegu ay dhaheen. Kolley nabadgelyadii Tigreeg iyo ay gaadheen dowladda federaalku waa adkaynaynaa, waana hirgelinaynaa, gacanna waa siinaynaa bay leeyihiin.
Waxaan ku weydiinayaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sheegay, wuxuu yidhi Faana iskaga baxa degmooyinka iyo gobollada aad qabsateen, wayna ka baxeen. Marka maxay kula tahay adigu dee, maadaama dee xogogaal aad tahay, inay dee ninkan uu la socdo iyo inuu la soconin, arrintaa iyadu maxay kula tahay?
Ninkan Abiy baaba hore u sheegay maalinku shahaadada siinayay, ninka daaha gadaashiisa fadhiya weeyaan buu.
Haye.
Marka isagu hadda ganacsadii buu la hadlay, runtii buuna u sheegay, aniga siyaasaddii layga dhex saaraa, maxaarnimaa layga saaray, daabaanaqaadna ma haysto, idinkuna daabaanaqaad ma haysataan, laakiin magaalooyinkii aad dhisateen iyo dhaqaalihiinii in la baabi'iyo idinkoo baa badbaadin karo la hadli kara. Markii way diideen oo xoogaa way iska giijiyeen, laakiin runtii baa ku soo caddaatay. Faano way la hadleen, waxay dhaheen magaalooyinka ka bax. Taa way ku tashadeen inaan magaalada bal dhexdeeda lagu dagaalamin, si aan ciidamaduna haddii dhex beesha xabad lagaga soo rido, madfac bay ku ridayaan, isla baabiinaya wixii.
Marka waxaad leedahay cudud ahaan way jiraan baad leedahay.
Marka hadda waxaa weeye
Marka cudud ahaan way jiraan, ee buurihii bay galeen, magaalooyinkii bay ka baxeen baad leedahay, soo ma?
Maya, iyagu magaalooyinkay ku dhex dagaalama, dhibaato ku abuuray, way ka baxeen, laakiin cudud xoog lahoo ciidan ahoo dagaalami karta, laba shan lix sargaal iyo Xoogaa yaroo ciidan taqaano mooyaane, niman ciidan ahaan u dagaalami karo, sida loo dagaalamo yaqaano oo xirfad ciidan oo nimanku ma aha. Waa uun dhallinyaradii oo is urursatay. Markii dagaalka Tigreega lagu jiray safka mayna gelayne, ciidankii gadaal dhabar ka toganayeenoo qoryaha ka qaadanayeen. Marka jirid iyo joogid ahaan hadday tiro yihiin, tiro way yeelan karaan, laakiin tayo ma laha ciidamada federaalka.
Cabdiqaadir Mutuki.
Laakiin ciidamada federaalka gadaal la haystaa, saraakiishii iyo ra-iisul wasaaruhu rabtiisu ma rabo in laga talax tago oo la baabiyo ma rabo.
Maxamed baa Maxamed baa su-aal ku weydiinaya, Maxamed.
hubka dhiguu ku haya.
Cabdiqaadir, 360 baalkan la yidhaahdo idaacaddooda shalay toole si khaas ah baarlamaanka inuu ula shirayo aabi baarlamaankooda ayay sheegeen, oo baarlamaanka oo qaybta Amaaraaga oo bes ah inuu shir la qaadanayo. Waa kay meeshantada ay dardaaran ka siinayeen, ay lahaayeen waa inaad sidii Lama Magarsa uu u diiday Tigree markii shacabkiina ha laga tallaabo qaada la yidhi, waa inaad u diidaan, haddii kale dembiga la gala qayb baad yeelanaysaa, waa kuwii lahaa. Marka maxaad ka og tahay oo halkaa haddaad dhegaysatay idaacadda?
Waxaa weeye nimankan hadda Maraykanka jooga waa niman iska hadlo oo riyoon hayo. Ninka u weynaa hadda, ninka yar qarsoonen isagu hadlinaya, siyaasadda ka dambeeya, dagaalada wax ka wadana, waxa weeyaan nin wax qayban kara ma aha. Marka nimankii gabadhii shalay la wacay oo baarlamaanka ahayd, tu gabadhaa wacday, waxay tidhi: "Meesha maxaad u gelaysaa? Warna dhaafaysiisa qajaabadii, sharci baanu ku joognaa, sharci baanu fulinaynaa," bay dheheen. Amxaaradu ninkii hadli jiray ee dhibka badnaa waa xidhan yahay ee baarlamaanka ahaa. Camarna way qabaa. Waxaa weeye darbaaxada ku dhacday duwa, wuxuu darbaaxada dawaca ku dhacday baa ku quus qaatay. Ninkii hadlo oo juuq dhahaa waa diyaar baa loo yahay.
Mitiku.
Cabdiqaadir Yuusuf, mid kalaan weydiini. Dowlad deegaankeennu ma uga faa'iidaysan karaa, maadaama oo 60% dadka shaqaalaha ee ka shaqaynaya meesha ay Xabashi yihiin, iyagiyo Faanana ayna kala marnaanaynin, in intii ay shaandho qaataan wixii Faana ah dowlad deegaanku iska saaro, shaqaalaha dowlad deegaanka ee shahaadooyinka haysta inay boosaskooda ku shaqaalaystaan, ma uga faa'iidaysan karaan maanta oo jaaniska dad fulin
kara? Waa ninkii rag ahaa baa sidaa yeeli lahaa, nin ragaa sidaa yeeli lahaa. Inuu yeelana hadda raganimay un tahay, hadduu yeeli waayena isagii unbuu noqonaya. Cali Saafi, Allaha u naxariistee, wuxuu wiilkiisoo jiifuu toosiyey, "Abba tac, abba tac," buu. Maxaad noo toosinaysaa? Ada jiifsada haddaad tac soo toosana isla adigii waa. Marka hadduu isbedelo oo noqdo nin raga oo wadani ana, waa doorka looga baahan yahay. Hadduu sidii kusii socdona hadda waa isla isagii waa. Ninka dildhow madaxda u ah wuu diiday, wuxuu yidhi.
Macnaha waxaad ka wadaa, Mitiku, dadaay dadaay haddii la yidhahdana waa okay, tacay tacay haddii la yidhahdana waa okay.
Marna waxba laga bedeli maayo.
Awal kaca annagaa idin dhidhi, haddana dada buu hubka dhiga. Marka waxaa weeye hadduu dadaalo oo ragnimo isticmaalana wakti buu haystaa, hadduu isticmaali waayena dee isagii weeyaan.
Waa siday tahay. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su-aasha ah, Tigrey dagaalkan lug bu ku leeyihiin hadda socda ee Faana iyo Ethiopia?
Tigrey dagaalka ugu weynaa afkay ku rideen shalay, dagaalka ugu weynaa, madfici ugu weynaa bay rideen.
Oo afka ah.
Adduunkana waxay u sheegeen nimankan dagaalamahaya ujeeddadooda inay tahay shirkii heshiiskii Tigreega iyo dowladdu gashay inay burburiyaan bay rabaan.
Kaas wey.
Kaana laga qaadan maayo. Intaasaa keliya ku filan. Adduunkana loo sheegay, iyagana loo sheegay. Marka waxay dhaheen hadda ciidamada federaalku hiil ooma baahna maanta ay qolada iskaga celiyaan. Annagana dagaalka ku jirtaa hadda afkoodii dacaayadda ahaa ee cadaawadda ahaa bay weli lagu wadaan, laakiin heshiiska cid aan ka ogolaanayna in la dumiyo ma jirta bay dhaheen. Marka hadalka wax ka weyn ma jiro. Adduunka oo dhan baa qaatay inay colaad wadaan nimanka oo heshiiska diidan yihiin.
Marka waxaad hadda adigu waxaad leedahay marka Axmaaro siday u dhan tahay Faana taageero uma hayso, mise waxaad leedahay Axmaaro Faana taageero u haysaa?
Maya, taageero iyo taageero la'aan ba Amxaara waa isla jabtay. Waa siin dhareer cuskaday, ma maqashay? Soomaali waxay dhahay waxaas waa siin dhareer cuskaday.
Way isla degeen.
Siin soo dhacay oo dhareer carabka kasii daay dhahay ku daa miisaan ka day, waa isla dhacaya. Cadaawadda Amxaara way qabaan oo xukun raadin iyo inay Abiy meesha ka suuraan Amxaara way wada qabaan, laakiin runtii baa u timi.
Faanana ciidan difaaci karo oo xeelad ciidan iyo aqoon ciidan sidii Tigreegala maaha. Marka hadda quusta.
Professor, waxaan ku weydiinayaa niman professorra oo jaamacadaha Maraykanka wax ka dhiga oo waxaan arkayay maalin dhaweed ka hadlayay idaacad, muxuu ahaay, ii sheegay, Facebooka ka hadlayay oo Maraykanka jooga oo taageersan Fana. Iyagoo kuwaasi waxaad is leedahay, muxuu ahaa, ii sheegay, waa Axmaarada, muxuu ahaaye, dee xagjirka ahee Faanada dhaqaale ahaan wax siisa, miyaad is leedahay, maadaama niman mutabax?
Amxaar sal iyo baar ma kala harsana, way wada jiraan, laakiin wayna niyad jabeen, awoodna ma laha. Hadday arkaan, hadday u gashoon ay xukun qabsan karaan, way qabsan lahayn, laakiin hadda waxay arkeen inayna xukunna qabsan karin, awoodna lahayn, darbaaxana ku dhacday. Xayle Salaasa yidhi warjooga boqortooyadii markuu ka qaatay reer Goojaa, markuu boqortooyadii ka qaatay bay dhaheen isku darsan maysa gabadhan inaa gurso, boqortooyada qaadato, gabadha gurso, laakiin boqortooyada noo da. Dhowr diyaaradood markuu duqeey baa leeyahay lagu soo yaakun bay dhaheen. Marka waa niman hadda rabaaxa markay ku dhacdo calaacalaha taagan waayo, tabar ma laha, cuqdad iyo cadaawoodsa way qabaanoo wax naxariis ay u qabaan ma jiraan, laakiin meelay joogaanba waxa way wada qabaan xukun raadiska ah, laakiin way fashilmeen.
Okay, su-aashayda kale waxay tahay, haddii ay maantaba, muxuu ahay, weyngareeyaan ama badiyaan Axmaaro oo ay waddanka qabsadaan, ama uu ninka la yidhaahdo Abiy Axmed badiyo oo uu, muxuu ahaa, waddanka qabsado, annagu haddaan nahay deegaanka Soomaalida, keebaa noo
Maya, horta mid calaacasha tima ka soo baxday kadib Amxaaro oo xukun qabsata oo awood yeelata oo xukun wax ku qabsata horta bannaan ka dhig. Waxaa weeye, laakiin ra-iisul wasaaruhu markuu kuwa ka soo adkaado oo meel uu saaro oo ka dhigo dad shacaba oo rayida uu ka soo dhigo, see buu wax yeeli doonaa? Waa innaga waxaa weeye shalaytana xukun yaroo noo dhisaa oo dhib badnaa buu baabi'iyey, maantana wanaag dadka iyo deegaanka uma hayo, laakiin muxuu yeeli doonaa wey? Isagoo hadduu kuwa ka soo adkaado oo wuxuu samayn doonaa isla Amxaaro buu ku xidhan yahay. Amxaaradu aad ugu nugul yahay, weli inaan Amxaarada lagu talax tegin wuu rabaa, inuu iska celiyo raacaanna wuu rabaa, laakiin iskuma helaayo in la dareensadiyo in la dugsado duduba la iskuma helaayo. Marka isaga guusha isagaa leh oo uu ka adkaanaya, Abiy wuu adkaanayaa, taas shaki kama taagna, laakiin see buu wax u wadi doonaa wey? Xagee buu wax geyn doonaa wey? Ma yeeli doona ma dulankaasuu sii wadi doonaa? Hadda ciidan
Waa sax.
Magodii wuxuu ku soo celin doonaa, dadku layn doonaa, muxuu yeeli doonaa wey? Taasay taagan tahay Abiy. Waxaa weye saas ahana kolley Amxaaro keliya ma aha, Oromaa jab ku jira oo la laynaya oo la duqeynaya oo la baabi'inaya oo dhib ku socda.
Mutuku, Mutuku.
Marka Abiy wuxuu samayn doono iyo wuxuu samayn doono, hadda siyaasad ahaan wuu guulaystay, adduunkii wuxuu dhacsiiyey inay heshiiska diidan yihiin, Tigreegina wuu taageero, ujeedadooda heshiiska diidan yihiin. Siyaasad ahaan adduunkii wuu ku guulaystay, waxaana wuu ka guulaystay, wuuna ka adkaaday, laakiin
Waa runtaa, waa runtaa. Mudaaraadkoodii hadda halkan ka dhacay.
Waxay dhaheen baarlamaanka iyo dowladda midna waxba kuma lihin, anagu hadda dowladda kamid ma lihin.
Maxamed baa su-aal
Marka muxuu samayn doonaa way taasay taagan tahay, yuusa u darayn doonaa, laakiin si kastaba ha ahaato, ama ha ku dilo ama ha ku daayo, Oromo daris baa tihiin, dad baa isugu keentay.
Mutuku, ninka la yidhaaha Aabi buug buu qoray. Buuggaa waxaa ku qoraa inadhamar. Waan naqaanaa xisaabta Etoobiya, waa madhamar iyo maqanas iyo mabaazaat iyo makaafal wey. Markii madhamar waa wax wax lagu daray wey oo la isku dardaray. Waxa weeye buuggaa uu qoray Etoobiya caandhinadkii hore iyo inadhamar wax alla waxay ku kala gedisan yihiin ma jirto. Aabi ma aaminsan tahay inuu nidaamkan federaalismka qoomiga uu ka takhallusi doono markuu Xabashi ka soo mindi dhigo oo uu baabi'in doono Etoobiya, ay dowladda federaalismka xoog leedahay, waddanka kalena maaragtay oo dhanna nidaamkaas oo dhanna laga takhallusay sidii ciidamadii dalka looga takhallusoo kale? Middaa ma aaminsan tahay? Haddaad aaminsan tahay iyo haddaad aaminsanayn inaad noo qeexdaan ayaan rabaa. Annagu aragti aan ka qabaa jira oo
Waxaa weeye waa nin fara badan waay. Xayle Salaase dadka oo dhan baa jeclaa. Waxay dhaheen waa Muslim bay dhihi jireen, waa Kiristaan bay dhihi jireen, waa Jewish bay dhihi jireen, qolo walba ugu jeclaa Xayle Salaase. Amiiradu hadda waa nin noocyo badan waa. Marka hawshii hore isku dayay ku socday, hawshii wuu ogyahay inay fashilantay, wuu ogyahay oo madhamareera soconaya maqalnas timid oo laysku baaba'ay.
Marka Abiy Aandhinad hadda inuu u ordo oo Aandhinad raadiyo, Aandhinad mar kasta oo midnimo la soo dhaweeyo, Amxaaraa guulaysanaysa, Amxaaraa meesha imanaysa. Marka qorshihii uu rabay Amxaara inay dib iska dhigto oo isaga ay taageerto, Amxaarana ma rabin inay taageerto, inay ku meel gaadhay rabti. Marka Abiy waxa weeyaan hab caqli buu u baahan yahay, taluu u baahan yahay, la talin buu u baahan yahay, nidaam xeelada uu ku gudbuu u baahan yahay. Wuxuuna ku gudbi karaa hadda inuu si toosa Etoobiya uga dhigo confederation, federaal ma ah, inuu Oromo ka dhigo dowlad, Amxaara dowladdiina ahaada, Tigree dowladdiina ahaada, Soomaali dowladdiina ahaada, dowlad dhexa aynu lahaan oo difaaca dusha ka midooda. Abiy 20 sano oo kale taa wuu ku wadi karaa, hogaamiye wuu ku noqon karaa, laakiin tallaabo kale oo hadda uu qaadi karo oo horey ama bidig uu qaadi karo Abiy ma taagna. Oromadii baan u ogolayn, Amxaaradii baan taballaadadu tagaba jebinaysa. Waxaa weeye Aandhinad iyo Madamar iyo waxaas way isla soo tageen, way isla baaba'een. Abiy hadda hadduu xukun rabo, confederation buu ku abuuri karaa oo dowlado yar yar oo isku xidhan oo difaaca iyo dhaqaalaha dusha iskale, laakiin kala madax bannaan buu samayn karaa oo muddo xukun kusii haysan karaa. Abiy xukun buu rabaa. Abiy ma rabo cunto, ma rabo xabadna, ma rabo xukun inuu soo haysan rabaa. Xukunna sidaa keliya kusii jiri kara, confederation keliya ayuu kusii jiri karaa xukun, isaguna uu kusii joogi karaa oo la dooran karaa.
Mitiku, waxaa weeye, Mitiku, su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay, saaxib, waxaa jiray deegaanada xisbiye ayaa ka jiray. Xisbiyadii waa kan damadamar ay timid oo muxuu ahaa xisbiyada la baabiiyey oo la sameeyey xisbigan BB la yidhaahdo, Barwaaqa la yidhaahdo. Xisbigan Barwaaqo, sida hadda aad sheegaysa, madamarkiina waa kan muxuu ahaa waa yimid, maqanisna waan sugaynaa. Muxuu ahay, Maxamed hadda wuxuu ku yidhi Etoobiya andhinad wax la yidhahday ka socotaa buu yidhi. Bal andhinaad yuhun bal hanoo ahaato, hadday doontoba wuxuu raba hanoo ahaado. Ma laga yaabaa xisbigan Barwaaqo in uu dee uu kala tago oo xisbiyadii hore dib loogu noqdo, mise xisbigana powerka wuxuu hadda ka dambe ahaanayaayo ilaa isabaa oo kale noqon doonaayo? Waxaa dhici doontaa in dee kililada qaarkood dad waddamo kale u dhasheen inay ka macnaha ka noqdaan madax ama maamulka wax ka noqdaan. Arrintaa iyada bal maxaad ku odorasaysaa, maxaad is leedahay, maadaama nin khabiira professor tahay?
Annaga hadda waxaan rabno iyo waxa Abiy rabo waxaa weeye sidii Abiy xukunka kusii joogi lahaa. Xisbigii uu sameeyey ee Barwaaqo ahaa Amxaaru ku tiirsanaa, Amxaaraa saldhig u ahaa, Amxaarana baabaada, xisbigiina ka baxday, waxna kama jiraan. Intan hadda baarlamaanka inuu kala diro oo baarlamaan Etoobiya oo dhan ay leedahay la helo wuu ku khasban yahay. Sida uu xukun kusii joogi karo, xisbigaasuna ma sii jiri karo. Xisbi waa in la helaa. Abiy waa inuu kilil walba doorashadooda ka qaadaa iyo codkooda ka qaadaa, isaguna uu raadiya xeeladii uu xukun kusii joogi lahaa. Kolku horreeya Oromo midaysan waa inuu helaa, oo Oromo midaysan oo dowladda oo isku difaacsan waa inuu helaa. Markuu Oromo midaysan helo ayuu la gorgortami karaa kililada kale. Laakiin hadda waxaa weeyaan xaalad waxay taagan tahay Amxaaru ahaa xisbiga Madhamarku, Amxaaru ahaa, Amxaarana baaba'day, xisbina ka baxday, xisbina kuguma jiro, xisbigaas ma jira wey.
Barnaamijka waan soo gaabinaynaa, barnaamij kale noo yaallaa. Waxaan kaa rabaa oo kale dowladaha sida Iiraan iyo Turki sababta ay Etoobiya u taageerayaan maxay tahay? Maxaad is leedahay, Mitiku?
Wallaahi hawshaas su-aalo badan bay leedahay. Waa hawl la fahmi waayey, laakiin waxyaabaha adduunka dhaqaalaa jira. Etoobiya dahab bay leedahay, waa dal isku filan oo adduunka oo dhan gadan kara. Buraha Kibrabingisi oodan ee Nageela agtooda ah dahabka Etoobiya oo dhan laga gedi jiray baa ku jira. Buuro badan baa dahab ka buuxaa.
Halkaan kaa dhex galo, adoo raalle Mitiku, halkaasi adiguna waad garanay, Maxamed wuu ogyahay, anna waan garanayaa. Halkaas nin baa qandaraas ku qaatay oo la yidhahda Camuudi oo Sacuudiyaan ah.
Alamudiin.
Marka sidee ay nimankan marka halkaasi ay wax kaga heli karaan?
Maya, Camuudi Kibrabingisi lama siinin.
Alamudiin.
Banaan baa la siiyo, dahab waaweyn ku jiro, dahab ciiduu guranaya Alamuudi, laakiin dahabka waaweyne Kibrabingisi ku oodan Alamuudi iyo cid loo ogol yahay ma jirto. Taa waa reserve-iga ee dhan Etoobiya isku halaynaysa. Waa banaanada kalea dahabka laga qodanaya, Nageela hareerihiisa intaasoo dhan waxu dahabaad helaysa. Marka waxaa weeye dowladahan adduunka wax gadaya dhaqaalo baa loo ordaya. Dhaqaalo Etoobiya dahab wax ku gatay, diyaarada ku gatay, wax ku gatay, waxbaa lagu iibsanay, laakiin siyaasad ahaan iyo isku halayn ahaan kolley wax ugama ayna gadin oo iskuma ayna xidhnayn.
Laakiin dana dhaqaalaa jiray, danii dhaqaala ma soconayaa? Turkigu saldhigii dhaqaalihii abaabul buu ku lahaa, ma socon doonaa wa? Haddii Abiy laga adkaado la rido, xidhiidh ma sii yeelan doonaa wa? Marka hawshu waxaa weye waa un dhaqaale. Markaad dahab haysato, cid walbaad iibsan karta.
Marka waxaad leedahay dana dhaqaale wey.
Dahab Cabdiqaadirow.
Dana dhaqaalaa isku xidhay maya, dana siyaasadeed iyo dana mustaqbal midna iskuma xidhin.
Waayo, la hadlo Maxamed baa su-aal ku weydiinaya.
Dahabka buuraha aad sheegaysay Alamudiin dhinaca laga siiyeynu isla ognahay, iska daaye shidaalkii dowlad deegaanka Soomaalida ma aaminsan tahay isaga laftiisa in Etoobiya uu ka soo galo dakhli oo la isticmaalo? Mase og tahay in labada warshadood ee waaweyn ay ku shaqeeyaan shidaalka ee gadanba isagoo caydhin? Middaa ma og tahay?
Waa la ogyahay. Laa dhargigi bay isticmaalayeen, laa dhargii bay. Cabdi Maxamed Cumarna wuu la shirkoobo, meeshaas wax ka helay, faa'iide ka samaystay. Kana siduu uga qayb qaatay ma ogin, laakiin waa shidaalka waa la gurtaa, waa la isticmaalaa, waa lagu dhaqmayay, taa waa la ogyahay. Laakiin waxa soo saarkiisii oo buuxa lama dhamaystirna. Inta booyadaha ay kusoo gurtaan oo meesha soo marsadaan, warshadaha ay ku dhakacsadaan, intaa bay isticmaalaane, dhoofin kuma sameeyaan.
Waa xaqiiq, Mutuku, waa xaqiiq. Horta batroolka isagoo cayriin baa la qaadaa, waxaana lagu sifeeyaa warshado ku yaala Addis Ababa. Marka domestically baa loo isticmaalaa, laakiin batrool aniga Qabdaare maraan tegey waxaan arkay 15 booyadood oo shidaal isdaba socda oo Qabdaare meel mukhaayada hortaagan. Waan ordayoo waxa kuwii darwaliintaan weydiiyo, waxaan idhi, "Maxaa weydiin?" baa idhi. "Shidaal baan wadnaa," bay dheheen. "Waa noocee shidaalka weydiin?" Markaasay way shakiyeen. Marka shidaalka weydiin waa noocee baan ku idhi. Ma shidaalkii jeexdii baan ka soo qaaday baan ku idhi iyo elali iyo way adigu iga aamusan inay jawaab weydiiyeen. Marka dadkii localkaa baan weydiiyey, waxaa la yidhi bil kasta 30 booyadood ayaa martay dhan halkan oo maaragtay Itoobiyada hoose aada. Waayo ma aha, lama dhihi karo waa betroolkii maxadooyinka loo shubay, waayo wax ka imaanaya xaggan iyo Goday ma jiro. Haddii maxadooyinka loo shubay, waxay ka imaanayaan Jigjigiya, xaggaas ka imaanayaan. Marka waa iska caddahay in isagoo la qaado oo lagu sifeeyo muxuu ahaa warshada ku taala Arsaba iyo Makale ku ooli jirtay, kadibna muxuu ahaa warshadaha loo laakiin next year inay dhoofiyaan bay rabaan.
Axmedow, Boli GSL.
Maya, haddii dhoofiyaan, ninkii Melesa waxaa lagu yidhi shidaalka baa soo saartay. Wuxuu yidhi dhibkaan hadda arkaysaa ku ka weyn baa iman doona.
Wala dagaal baa dhacayuu leeyahay.
Axmedow.
Dhibaata iman doonta haddaan soo saaro.
Boli GSL hay'addii Shiinayska.
Waxaa iska qurqurinhayaan, dhinacyadana iska qurqurinhayaan, waxba xun bay noqon doontaa.
Okay, Matuku, su-aal aan ku weydiiyo, ma laga yaabaa haddii dagaalkan uu sii socdo oo muxuu ahaa ay nimankii Faana ahaa, hadda warbixinta aan helayno waxa weeyaan nimanka Makanan baa ka baxa yaa magaalada la burburinay, haddii ay ku adkaystaan inay sii dagaalamaan, dagaalka xoogaysto, magaalooyinka ay ka haysteen Tigreega sida Raaya iyo Walaga, maxay magaceeda, Walqaaya iyo Raaye iyo ay diidaan inay ka baxaan, ma laga yaabaa dagaalka inuu soo galo Tigree? Hadduu dagaalka Tigree soo galana, ma laga yaabaa iyaguna Eritrea inay toos usoo gasho dagaalka oo xaaladuba ay weji kala yeelato?
Eritrea hadda dagaalka way ku jirtaa, iyadaa wada hubka, iyadaa bixinaysa. Ciidanka dagaalamahaya, dagaalyahanka iyada weeyaan. Eritrea dagaalka way ku jirtaa. Iyadaa wada dagaalka. Waxa dagaalamaya Faana maaha, waa Eritrea. Marka Eritreana inay dagaal lagu qaado Tigreegu, intii Faana lala dagaalami lahaa Eritrea la dagaalami soo jeeday, laakiin Abiy ma rabo. Abiy wuxuu rabaa inuu xuduudda Eritrea ka xidho, dhinaca inuu xidho deegaanka Tigreegana uu Faana ka saaro, Tigreega uu yidhaaha nabad ku soo gala. Markay nabad ku soo galaan, iyagu difaacdaan deegaankooda. Iyagu idinku hadda galoo xornimada ma laha, laakiin ciidan ahaan deegaankiinu hadda ka sifeeyuu ku dhex jira. Eritreana mar haddii deegaankaa la xidho oo xuduudda Suudaanta iyo isku xidhan gacanta lagu dhigo, ciidamada ku dhigaan, markaa way iska jabaysaa, faragelinteedaa yaraanay. Laakiin waxaa hadda dagaalka wada dhib ku jira waa Eritrea siyaasadda ka dambe. Amxaarase ha ka sugin, Amxaar dagaalamo oo wax noqdo oo sii jooga ha sugin. Ra-iisul wasaare 3 bilood buu u qabtay. Ciidamada hadday tahay bil bay kusoo dhammayn lahayd, laakiin ciidamadii xarkaha la haystaa waxaa weye ku talax tegina, ka joojiya, ka daaya, waa la wada hadlayna, odayaashaa loo diray, waxaasaa lagu haya.
Hadda maanta waxaa shir ka dhacay baarlamaanka, qoladan sheegata human right, Ethiopian human right Oo cabaadayso leh dadka yaan la laynin, ha la joojiyo, ha la wada hadlo, cunaqaba muxuu ahaa, bandooga ha la qaado. Qoladaasi ma Xabashi baa maamusha? Waayo markii Tigreega la laynayay mayna hadli jirin. Maxaa hadda ka qaylisiinaya?
Xabashi wey, waa Xabashi weeyaan, waa Xabashi wey.
Waa Amxaaro wey.
Waa Xabashi wey, wax meesha jooga Xabashi wey.
Waa iska cadda, waa iska cadda.
Laakiin hadda, laakiin ciidankiina hala dilo, in ciidankii dhintaan, askarigu meeshu ku dhintay Abiy waxay ahayd in meesha aan qof nool lagu arag bay, laakiin iyagoo askarigii dilaya in la dhaho nabada ha lagula hadlo iyo xabadda ha laga daayo, in loo naxariis loo muujiyo waxaa weye waa jec. Laakiin guud ahaan Abiy siyaasad iyo ciidan ahaanba wuu ka adkaaday nimankaas, niman ciidan iyo dabar lanama.
Okay, Matuku, waxaan la soconnaa Abi Axmed in uu markii qorshayaal wanaagsan uu bilaabay markuu xukun qabsaday, kadibna nimankan Xabashida ayuu jeebka u galay bolosigiisi, maadaama Xabashi maanta ay kursigiisa haweysteen oo dagaal ku qaadeen, ma laga yaabaa inuu siyaasaddii hore uu kula dhaqmeeyey Xabashida uu wax ka bedelayo?
Aad iyo aad. Abiy Amxaaradaba ma aaminayo. Abiy Amxaaradaba ma aaminayo.
Yuu aamini marka? Tigreena ma aaminayo, Amxaara ma aaminayo, Soomaalidina ma aaminayo.
Tigreega wuu ku kalsoon yahay, Tigreega wuu ku kalsoon yahay.
Haye.
Tigreegu inay wada tashadaan oo wax wada qabsadaan wuu aaminsan yahay. Ninku luuqadoodina wuu yaqaanaa, dhaqankoodana wuu yaqaanaa. Marka markii hore Amxaarad boqor bay kaa dhigaysaa leedahay, laakiin madax hadduu arkay labadooda Tigreegu ku kalsoon yahay.
waa markuu hal Okay, marka xaaladdan maxay ku dambayn doontaa bay kula tahay hadda? Waan qaybtii waan ka baxaynaa, waxaynu u geli doonaa qaybta labaad. Xaaladdan maxay ku dambayn doontaa? Abi Axmed inta uu haysto daroonka Turkiga, ma u malaynaysaa in laga adkaan doono?
Baynan way soo dhamaatay, dagaalkan waa dhammaaday, Amxaarana waa dhamaatay hawsheeda. Waa dhamaatay, waa adigu ka adkaaday siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan.
Hadda safiirka male Ingiriiska ee Addis Ababa wuxuu farta ku fiiqay muxuu ahaa Eritrea inay lug ku leedahay xaggan iyo Faano iyo inay weli ku jirto dhinaca Tigreega. Waxaana Eritreana arrintaa way inkirtay, wayna iska caddahay Eritrea inay weli walaaqayso muxuu ahaa Etoobiya dhexdeeda. Abi Axmed muxuu Eritrea uga aaminsan yahay inuu farta ku fiiqo?
Wallahi waa un kolley xeeladuu ciyaarayaa ninkan. Waxaa weeyaan dekeladiisa mid halmaama ma aha. Laakiin hadda wuxuuba leeyahay intaan Eritrea horta intaana wada hadlin ama kuwan iyo Eritrea xuduuddooda kala jaro. Marka mar Eritrea haddii xuduudda laga soo jaro, waxaa weeye Eritrea faragelin dambe ma yeelanaysa, inay toos weerar usoo gasho mooyaane. Laakiin hadda waxaa dagaalamaya xabadda ridaaya ee dagaalka wada Eritrean.
Okay, garanay, waad mahadsan tahay Mutuku, waan kaaga mahadnaqayaa barnaamijka aad nagala qayb qaadatay.